Munaasabadan oo haytay munaasabad shahaadooyin la guddoonsiiyay ku dhowaad muddo hal sano ee arday dhigtaasi jaamacadda Bay University ee magaalada Baydhabo, walibana ku qayb galena mas'uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ardayda walkabaradaas jaamacado ka taala magaalada Baydhabo, maamulayaalkii weliba saasoo kale qaybo shilgadisan ee bulshada oo ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabadda intay dareertay waliba meelaasoti hadallo dhiirigelin iyo weliba bogaadin ay ku jeedeen waxaana ku mid ah macallimiinta dhikaayeen jaamacadda Bay University iyo weliba saasoo kale ardayda walkabaradaas jaamacadda Bay ee magaalada Baydhabo. Haddaba waanu waxaana ku mid ah dadkii meelaasoti ku hadalay.
Faraxsan farxadiis waa isku koobo kormaya, qofka farxadiis markuu isku koobo karo waa markuu farxadiis yaa farxad koobo kormaa. Haddii una farxadaan hadda maalinta aan koobo korno, farxadaas una hadda noo muuqda oo hadda waan koorsiisina ku ka hadalayn walba walba nadeersiyay dad oo meeraysa muhiim zaid zaid eed eed qaaligaataana oo waana macallimiintaana, macallimiinta oo jaamacadda baa oo ninterkan markuu war sameeyo. Alxamdulilah, horta Ilaahay maada macallimiintan zaid zaid mahadnaqyaana. Taas daraadee macallimiinta horta lena eed eed mahadsantiin macallimiintan. Tan kalena un ardaydeena qof markuu meraysa ardayda qof warbarada markii lay wala baahanya qof garab qabado meeraysa garab istaago waa meraysa walkasta qofka hooba kala bardeed naaka horta warkii ma wala barto barasho barasho maya macniseeda tagday qofka warkii warbarashada zaid qaaliga walbaro kiday qofka warkii normal.
Geedka inta nagata geedkuna xafladanta beleda fadni koorsadun hawadni muddada halka sana oo haytay human resource management. May kale mahadnaga faday macallimiintii iyo maamulkii dadaalka hani geliyeen muddada halka sana hayti, use ka horeeyey Ustaad Ismaaciil Ibrahim Amiin, Ustaad Capital, Ustaad Xasan Simba iyo Ustaad Cali Aadam Amiin. May lahaa Ilaahay san barakaayay cilmigin, Ilaahay kawaala cilmo naafac leh, unin may rajeynaha intiina cilmigaas ku qaadi doono. May kale farxadda la wadaagay dhalinyarada geedka.
Tankela tusaale nagte, mayba tusaale nagtena ardayda ku nool magaalada Baydhabo i dhammaan gobolka Baay, sababtee mayba la aaminsanaayey macallimiinta gobolka intii wal bara korna, ardaydiyoona wal barada kor. Laakiin geedka mayba xaqiijinay dadka mas'uuliyiinta gobolka Baay mise mas'uuliyiinta Baydhabo hortii oo ka xaqiijinay, media hortiis ka xaqiijinay intiuna ena macallimiin wal bara koro, ardaydaanuna in ardayda walbarada korta iyo oo gobolka roogan. May kale xusid mudana anti waalidiintii isan hasan qarash garayti, hasan dhiirigeliydi, hasan macnaha confis garayti mise motivation hasan siidi sidii isan walanbarada lahaytan yoona mayba tusaale ayna waalidiin badan oo kuri i gabdhown amale idoon roogdo walbarashada biyahayna, sababtee yoona aaminsanin anti walbarashada baqiimo an lahayna, mase kuriitii gabdho hoolo kale andiraan fadaayan walbarasho an hayna. Waalidkiisan san dhalina taariikh yasuubiyan, mayna tusaale ayna waalidiinta kale oo iyaaljo idarooga.
Mayba iska jarana koorsooyinka meelu ku socdeen, gaar ahaan human resource managementiga, laba qeybood: qeyb oo hayti dad hawada hadhigdaayeen halsin, iyo qeyb kale oo lanka tiragelay professional diploma oo iyana socotay muddo la eg yani 6 bilood socotay. Koorsada human resource management mayba mahadiya isku leh jaamacadda dib macallimiintaas oo meelka sawiran, gaar ahaan saaxiibadey Ustaad Cali iyo Ustaad Xasan Simba, oo yacni handhabar adeegeen mise diyaar ahaayeen iyo casharo gubiyaan ardaydiyo walanbaraden, dagaaladiyo walanbaraden iyo walanfaydayo. Marka koorsada haddii aan overview ama yani hor halmar kormeer malay ahayti, mayba bilaawtay koorsada human resource management bili sagaalaad.
Injineer Axmed waliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo biyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya weliba usiina qayb ku hayay mas'uuliyiinta ku qayb galay munaasabadan, walibana usiina gebagabadii meelaasoyti ku hadalay. Weliba usi sheegay inta jaamacadda Bay University ee magaalada Baydhabo ee kumid ata jaamacado magaalada Baydhabo ka tay sare, waana usi sheegay inta jaamacadda Bay University hasaarahayta arday iidan tay sareyta.
Bacdisalaam, marka hore Ilaaha mahad iska leh, Ilaahay suuro geliyey annagoo nabad qabna Si fiican soo hurudnay, qorshihii xalay aad ku hurudnayna saaka Ilaahay noo hirgeliyey ee ahayd in xafladdan quruxda badan ay soo agaasimeen bahda Bay University inaa isugu imaano. Ilaahaygaasa mahad iska leh. Sidoo kale waxaa mahaddaas gaarka iska leh cid kasta ama qof kasta oo juhdi geliyey ama waqti ku bixiyey in xafladdan ay hirgasho. Runtii hadalladaa dhihi lahay horteeda waxaa dhaheen asxaabta iga horreysay. Dabcan 20 sano ka hor wixii la isugu imaanayo iyo maanta wax la isugu imaanayo waan dareemi karnaa. 20 sano ka hor waxaa isugu imaanaynay qabiil iyo wax la dilo. Maanta waxaa isugu imaanaynaa dowladnimo iyo waxbarasho oo iswata, waana wax ugu fiican ee waddankan ugu fiican adduunka annaga inaan wada naqaan. Waddanka ugu fiican markii la yidhaha America aan dhahno oo ku horumaray. Ee runtii Baydhabo markii la fiiriyo waxbarashada, markii dib looga hadlana, kulli markhaati aan wada nahay taariikhda ay soo martay. Runtii jaamacaddan Bay haddii dib aa ugu laabto, waxaa la fur 2013-dii. Furitaankii 2013-dii markii la furaayena, waxyaabaha loo furo waxay ahayd baahi xagga waxbarasho oo ka jirta gobolka.
Ardaydan geeka munaasabadan shahaadooyinka laga guddoonsiiya iyo walakabaradeena muddo hal sano ee jaamacadda Bay University oo kumid ah jaamacado ka taala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Axmed Ibraahim Buule, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.